Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa khudbad ka jeediyay shirka Tana Forum. Wariyaheena Maxamed Salaad ayaa idin faahfaahinaya.
Waxaa madasha sare ee amniga Africa, Tana Forum, ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo khudbad taabaneysa xaaladda Soomaaliya halkaasi ka jeediyey maanta oo Sabti ah. Ra-iisul wasaaraha oo khudbadiisa u doortay inuu ku jeediyey luuqadda Ingiliishka ayaa si qoto dheer ugu qaabaadhigay xaaladda dalka, sida arrimaha amniga iyo masiibooyinka dabiiciga ah, iyo waxaa dalkiisa uu higsanayo. Si aan u dhisno adkeysiga ummadeena iyo guud ahaan qaaradeena, waa in aan la dagaalanaa laba arrimood oo muhiim ah, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelan kara wax ka qabashada khatar kasta oo saameyn ku leh dadka: dhibaatooyinka dabiiciga ah ee abaaraha iyo amniga, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa siiyey magac cusub howlgalka beelaha koonfurta uga soo horjeestadeen Al-Shabaab, waxa uuna ugu magacdaray Dulmadiid, kaasoo dowladdu ay si weyn u taageereyso. Waxa uu sheegay in ay dejiyeen istaraatiijiyad cusub oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, taasoo u qaybsan saddex qaybood: dagaal toos ah oo dadka deegaanka ay qaadayaan, la dagaalanka fikirka xagjirka iyadoo lasoo bandhigay, iyo weliba in la jaro dhammaan wadooyinka ay dhaqaalaha ku helaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in ay ka xoreeyeen Al-Shabaab hadda ilaa 100 kilomitir oo square ah gobolada dhexe, islamarkaana uu si wanaagsan u socdo howlgalka Dulmidiida.